Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan qaadan doonaa cashirkeena ka xiga. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo fix gareeyo ama loo xaliyo imageka haddii yani uu leeyahay oo kale tusaale boor ama yani qualitygiisa ama aragtidiisa aysan si fiican u muuqanin oo kale, anagoo isticmaalayno levels. Marka sidee loo xaliyaa? Cashirkeena wuxuu noqon doonaa sida shaashadan iiga muuqato. Sawirkan hadda ujeedaan, marka dhaho tusaale xaggan aan ku dhufto, wuxuu noqon doonaa midkan clearka ah ee si fiican u muuqdo. Marka horena wuxuu ahaa sidan, marka waxaa ka dhigi doonaa sidan. Marka sidee looga dhigaa sawirkaaga mid iftiin oo clear ah oo resolutionkiisa wixiisa dhan fiican yihiin? Marka waxay ku xiran tahay hadba sawirka markaas aad isticmaalaysid. Sawirkan hadda aad sameeyey waxaa dhigi doonaa Telegramka. Sidoo kale waxaa la jiri doona sawir kale oo asagana exercise ah, kaas oo ku practiceyn doontaan idinka. Labada sawir waxaan ii dhigi doonaa barta Telegramka. Qaybta hoose ee descriptionka linkiga Telegramka kaga soo biiri kartaa. Haddaad sawiro kale hesho oo isticmaali kartidna waa okay. Marka sidee waxaa loo sameeyaa? Marka koowaad waxaa sameyneynaa fileka iska xiraynaa kan fileka meeshuu noogu jira soo bixinaynaa. Marka koowaad open, kadib waxaa leenahay sawirka waxaa soo dooranaynaa level 01, kadib waxaa leenahay open. Open markaa dhahdo, sidaan noogu soo bixi doonaa. Sidaa markuu noogu soo baxo, marka koowaad waxaa sameynaysaa in meeshan aa ka qaado lockga, qufulkaas inaa meesha ka qaado. Kadib markaa ka qaado qufulka, waxaa imaanaysaa adjustment. Marka adjustment xaggan hadduusan kaaga soo muuqanaynin, waxaad tagaysaa window, kadib waxaa leenahay adjustment. Adjustment markaad tagtid, qaybtana kuu soo bixi doonto. Kadib waxaa leenahay qaybtan waxaa ku dhufanaysaa oo levelska. Kadib markaa ku dhufato, sidaan kugu soo saari doonaa shaashadda. Qaybtana kusoo bixi doonto. Qaybtan marka waxay leedahay saddex pointi: pointigan oo leftiga, midkan centerka iyo midkan rightka. Saddexdooda oo la isku isticmaalo ama la isla isticmaalo ayaa waxaa soo saari kartaa yani wax qurux badan. Laakiin haddaa dhahda hal dhinaca ka isticmaala, xoogaa waa laga wanaagsan yahay. Hadda tusaale haddii midkan aad taabto, dhankaas midigta aa u jiido, wuxuu sameynayaa madow madow oo sii gelinaya, soo majeed? Okay, meeshiis kusoo celi. Midkan bidixda midigta yaalo haddaa bidixda usoo sikiyo, muxuu sameynayaa? Xaggaas u sikinaya, soo majeed? White wuxuu ka dhigayaa saa'id ah. Okay, kan centerka isagana haddaa xagga iskaga sikiyo, black; haddaa xagga u sikiyona, white. Marka waxaa sameynaynaa inaan isla isticmaalno. Kow waxaa sameynaynaa kan bidixda soo siki, meelaha camalkeen; kan whiteka soo siki, meelaha camalkeen. Kadib kan dhexda meelaha camal gadaal u siki waxyar. Controlka aday kugu xiran tahay iyo sawirkaa isticmaalaysa. Marka sidaanoo kale hadda muxuu noo sameeyey? Haddaa soo muujiyo, sidaan oo ka dhigaya oo noogu soo muuqanaya oo quruxda badan, waa sidii iftiinka lahayd. Haddii aan ku laabano sidii hore, wuxuu ka dhigaa sidaan waaye. Marka waxay ku xiran tahay sawirka haysatid. Waxaa isticmaali doonaa mar kale exercise fileka aan iisoo dhigi doono. Wuxuu yaalaa xaggan. Kadib waxaa leenahay sawirkan waa kana, open dheh. Sawirkan hadda aa ujeedaan waxaa idin soo dhigi doonaa qeybta oo descriptionka Telegramka soo dhigi doonaa. Marka sawirkan waxaa sameysaa exercise waaye, adaa practiceynayo. Waxaa la rabaa inaa kasoo dhigtid mid qurux badan. Markaad samaysid oo levelska aad isticmaasho, waxaa kusoo diri kartaa Telegramka. Kadibna waxaa sheegi doonaa next cashirka xiga dadkii markaas soo sameeyey iyo sida usoo sameeyeen. Wixii comment ah ka gaarnaa ka sameynayna insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa inoo cashirka xiga.